Annagoo nabada ayaana dhaqaaqnay. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, oo ku hambalyaynaynaa, hambalyo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Afgooye, ku-xigeenkiisa maaliyadda iyo saraakiisha amniga ayaa maanta ku guulaystay in ay dib u fasaxaan gaadiidkii lixdii maalin ee lasoo dhaafay ku xayirnaa degmada Afgooye kadib kulamo ay la qaateen ciidanka dib u xureynta deegaanka. Ciidanka dib u xureynta iyo difaaca deegaanka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo mas'uuliyiinta hogaaminaysay ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan in ay xoreeyaan deegaanada maamulka gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sheegay in aysan diyaar u ahayn dhibaataynta bulshada. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed, isagoona u mahadceliyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye kaalinta ay ka qaateen in maanta shaqadooda dib loogu fasaxo.
Madaxweynihii isteedka Cabdicasiis Lafta Gareen oon hore uu gudbinnay guddoomiyaha codsigii aan ka codsannay, waa uu ka jawaabay, ilaa sidiiba u taagan yahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan la shaqay doonnaa guddoomiyaha sida sharafta badan oo u wanaagga badan oo uga shaqeeyey, ayadoon wax ku dhiman, wax ku dhaawacmin ummaddii xayirneed, gaadiidkii dhowrka boqol dhaafayey. Wuxuu hadda bilaabay inuu dhaqdhaqaaqiisii sameeyo, gobolladii dalka u kala goosho oo ilaa muxuu ahay xuduudda Soomaaliya tegayey, ilaa muxuu ahay Hiiraan iyo Galgaduud iyo muxuu ilaa Mudug u socday. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa ku mahadsan, guddoomiyaha ku mahadsan. Guddoomiye, arrinkaad u istaagtay waan kaaga mahad celinaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa. Annagoo nabada ayaana dhaqaaqnay. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, oo ku hambalyaynaynaa.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa sheegay in ay waxba kama jiraan tahay in ciidanka deegaanka lagu eedeeyey in ay isbaaro dhigteen, isagoona sheegay in ciidankan xaq ay u leeyihiin difaacidda deegaankooda.
Ciyaalkan dee waxaa waaye waa deegaan baalkii isbaarana ma dhigan, waxna ma dhigan, dhexdooda laga dhex shaqeeyey. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidankaas macawiisleyda ah inaan ku shaqayn doono tuulooyinka iyo deegaanada oo aan xorta ahayn, inaan u adeegsan doono, aan ku xoreyn doono. Waddanka wuxuu aaday in dib u xoreyn u aaday, annagana waxaan ka mid aan noqonnay, madaxweynahana nagu hogaaminayo, guddoomiyaha gobolka, dowladdii oo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaan dhaqdhaqaaq dib u xoreyn bilowno. Waxaan noo horkacin doona guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Askartana dee haddana waa fasaxnay, goobihiina waa ka soo celinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo wada dhan inaan hawshaas ku dhaqaaqno. Iyagana dee waxaan raaligelin ka bixinaynaa hadal gafkii ku dhacay oo dhahay la dhahay isbaaray dhigteen. Ciyaalka isbaara ma dhigan, waa macawiisley, waa deegaan xaqudirir ah, deegaankoodu joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaas in ka badan in deegaanka lagu xoreeyo, lagu shaqeeyo, darajo iyo wax walba waxaan ka rajaynaynaa in la siin doono oo guddoomiyaha gobolka noo horkacayo, iyagana xuquuqdooda la siiyo, lagana dhigana dee ciidan saxa oo nambar leh.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo goobta ka hadlay ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ciidanku ay ka qayb qaataan dib u xureynta deegaankooda, isagoona sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay fasaxan yihiin gaadiidka, meel walbana si nabadgelyaha ay ku mari karaan.
Gawaaridii ay istaagaan isfahmwaagaasi oo muddo qaatay nagala soo hadleen madaxda qaybahooda kala duwan, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaan xalinay, xal waara ayaana ka gaarnay. Dhallinyaradiina waxaan ku ballannay inay noqon doonaan kuwa suga amniga deegaanadooda, qayb ka noqdaan dib u xoreynta, qaybta ugu weyn ay ka qaataan deegaanadooda markii la xoreynayo. Sidaan ognahay dalka Soomaaliya guud ahaantiis waxaa ka socda in dib u xoreyn ayaa ka socota. Dib u xoreyntaas inay qaybta ugu weyn ay ka qaataan, dadkan ay amnigooda ay sugaan, aysan noqon doonin dad isbaaro dhigta oo ama dad dadka ku xadgudba inaysan noqon doonin, oo ay shacabka ilaaliyaan masaalixdooda iyo danahooda guud iyo amnigooda sugiddiisa ayaan ku ballannay. Hadda kadibna ma ay dhici doonto wax la yidhahdo isbaaro ama jidgooyo, waana taasina waan la dagaalsannahay guud ahaanteennana ma ogolin, cid aan ka yeelaynana waxay doontaan noqotee ma ay jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u xoreynta dalka, waxaan ka shaqayn doonaa sugidda amniga, waxaan ka shaqayn doonaa shacabka in uu si nadiifa uu ku gudbo waddooyinka qaybahooda kala duwan. Guddiga gaadiidleydana waan ka raaligelinaynaa in ay waddada intaas ay ka xayirneed, waana waxaan leenahay soo dhowaada, shaqadaad ummadda Soomaaliyeed aa u haysiinna waad ku mahadsantihiin.
Ibraahim Maxamed Mayow, Afgooye, Shabeellada Hoose.